Intiinba kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad weliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaan toddobaadkan waxaanu ku eegi doonaa doorka dhalinyarada abwaaniinta iyo suugaanta, sida ay u kobcin karaan dhalinyarada kale asaagooda af Soomaaliga iyo kaalinta ay ku leeyihiin kobcinta iyo korinta afka Soomaaliga, iyagoo weliba ku dabaqaya jilalka hadda jira iyo sida af Soomaaliga ay u adeegsadaan iyo hal abuurka ayaan barnaamijka toddobaadkan kaga hadli doonaa. Waxaana marti noogu ah Abwaan Liban Axmed Xirsi oo ah abwaan da-yar ah, sameeyeyna gabayo iyo sugaan uu kaga hadlayo ama ku dhiirigelinayo dhalinyarada. Abwaan, marka ugu horeysa kusoo dhawow barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Xuseen, waad mahadsan tahay, daawadayaashu way mahadsan yihiin, bahda kale telefishinka qaranka iyo dhammaan shaqaalaha salaamaya. Waa ku dhawahay barnaamijka.
Waayahay abwaan, intaan usii gudagelin barnaamijkeena guud ahaan, bal shaksiyan taariikhdaada kooban, nin abwaan oo daa'ir ah tahay oo tusaale u ah dhalinyarada kale, maxay kaaga dayan karaan taariikhdaada?
Wallahi horta sidaas ku haystaa anigu nin abwaan oo bilaayo casri isma moodo. Dadka wax sheeg sheego, wax qorqoraan in kamid a ayaan isku haystaa. Burburkii wixii ka dambeeyay dadka dhashana waan ka mid ahaa. 10kii sano ee ugu dambeeyay waxaan joogaa magaalada Muqdisho, iskuul iyo dugsi sare iyo jaamacad intaba ku bartay, ilaa iminkana ku noolahay. Hal abuurka Soomaalidana waan ka mid ahaa.
Waayahay abwaan, waxaad hal abuurtaa gabayo, dhanka kale qoraa baa tahay, weliba haddana daayar ah. Goorme fikirka abwaannimo, hal abuurka isku aragtay ama aada soo bilowday inaad gabayo curiso, bulshada aada la hadasho, goorme ugu horeysa?
Wallahi waxaan is oran karaa niyow dee 6dii sano ugu dambeysayba wax waan samaynayay. Markii ugu horreysana kolley dee jacayl baan arkay, dad jecel oo geeraar isku ammaanayo, dee gabdhihii jeclaayeen wax u tirtirinayo. Marka halkii baan ka masayro, waxaa siri waryahay habluhuba kuma diideen baan siri haddaad afar meeriso qac uga siin lahayd tiyo qurxoon aad aragto. Marka xaggii baan wax isku jacbursaday, isku daydayay, kadibna anoo wax sii tirtirinayo oo masraxyada iyo xafladaha iyo lagu casuumayo baabay xigtay.
Waan gartay. Waayahay abwaan, nin abwaan oo daayaraa tahay, sugaanta iyo afka Soomaaliga marka uu ku hadlayo dhalinyarada kale asaagiis ah ka duwan, oo dabcan toddobaadkana mawduuceena ka mid ah, af Soomaaligu waa gabaabsi, yani markii loo eegana dhalinyarada way kasii daran tahay, oo waxaa arkaysaa in dhalinyaradu aysan aada u fahamsaneen qiimaha afka uu leeyahay iyo weliba ereyada isticmaalaya miisaankooda inaysan aqoonin. Nin waxaa tahay da-yar oo intiiba gartay oo isku miisaamay, oo sida 60 jir u nool, markii aan tusaale aan dadka ka siiyo. Marka halkaa maxaa ku gaartay kan dhalinyaro ahaan adigu aad is leedahay?
Wallahi horta dadaalkii ilaa imika horta waan wadaa, Xuseinow, wax badanna way iga sii dhiman yihiin. Waxaan isku dayayaa inaan dee qof noqdo dadkii hore iyo dadka maanta jooga u dhexeeya, oo dhalinyarada maanta joogtana luuqadooda fahmaya, dadkii horena dhaqankoodii iyo siday u noolaayeen iyo waxyaabihii ay ka xishoon jireen ee laga sariigan jiray wixii kaleba dee garanaya. Soomaaligu waa gabaabsi, su-aasha waxbaa ka jira. Gabaabsi maha, laakiin waxyaabo badan oo la abdeyn jiray oo la qiimeyn jiray baa laga guuray. Ereyo badan baa macnahooda si kale isku bedelay. Waxyaabo badan baa laga xishoon jiray, laga sariigan jiray, laga sarbeeban jiray, intiiba hadda maanta ma jiraan. Wax laga xishoodo YouTube-ka waad daawatay, TikTok waad aragtay, wax la qariyo laga xishoodaa maanta maba jiraan, wax walbo la sheegay. Marka waxaa isku dayay markaa in af Soomaaliga iyo ereyada hore qiimahay lahaayna ururiyo, qaamuusyada, waxyaabaha qorqoran, buugaagta, heesaha hore dhegeysto, gabayadii, wixii oo dhan xulo, in ereyada af Soomaaliga hore inaan ilaaliyo. Laakiin taas weli kuma wada guuleysan oo wax badan baa iga sii dhiman. Tusaale waxaa arkaysaa saxaafadoo kale, weriyaasha waxaa arkaysaa nin dhahaya wasiirkii xilka laga qaaday intaasoo sannadood buu kursiga maamulayay. Wax la maamulay dee kursiga maaha, wax la maamulay wax xafiiska wey. Marka kursigu maamulay baad arkaysaa ereyo badan oo kala duwan oo saxaafaddu si kale u adeegsanayso oo sidii hore macnahay lahaayeen laga soo raray. Kuwan fanaaniinta sheeganaya laftooda waxyaabo badan oo isku waxaa arkaysaa mutuxan. Marka taasaan ka duulaa, laakiin wax badan baa weliga si qaldan oo aan runtii barashadooda ku jira.
Waayahay. Waayahay abwaanow, marka aan ku weydiiyo, dabcan wax badanaa kuu muuqda oo qofku markuu wax yaqaano ama aqoonti uu hayo ay qaladku u muuqdaan. Marka wax badan oo anaga aan arag adiga kuu muuqda, goorme adiga shaksiyan markii ugu horeysay aqoontan iyo intee ka dhaxashay?
Wallahi waxaan fiirinayo af Soomaaliga Dugsiyada sare waa lagu bartaa, inkastoo dhalinyaradu ay magaalada ku dhasheen, haddana waxay u baahan yihiin, dadku ma qaldana, laakiin cid wax u sheegto oo toosiso oo wax bartaa la la'yahay. Dhalinyarada magaalada Muqdisho ay ku dhasheen, marka af Soomaaliga hore iyo gobollada iyo wixii lagu hadli jiray iskuullada ay dhiganayaan iyo waajib ku tahay inay u dhigaan. Marka macalinka tarbiyadu waa isna wax badanba ka aqoon af Soomaali ee Carabiga iyo wax ku faana, heesahana dembiga u yaqaana, ayaa loo dhiibay buuggay Soomaaliga oo la yidhi u dhig. Marka ma kala yaqaano. Marka af Soomaaliga baan fiiriyey dhalinyarada wax loo dhigay iyo waxa af Soomaaliga laftiisa haddii la aqriyo, la sii dhuuxo, laga fikiro waxaa ka soo baxaya. Masala waxaa jira afar xaraf oo ereyada Soomaaliga aanay ku dhammaan. Afartaa xaraf macallimiinta qaar ka mid ah xataa ma yaqaano. Waxaa ka mid ah ja-da ka mid ah. Erey af Soomaali oo asal ah oo ja ku dhamaada ma jiro. Erey Carabiga naga soo gala way jiraan oo ja ku dhamaada, sida manhaj oo kale ka mid yahay, kuwa Ingiriiska naga soo gala bajaaj ay ka mid tahay. Laakiin erey af Soomaali oo asal ah oo ja ku dhamaada ma jiro, mid ka ku dhamaadana ma jiro, ta mid ku dhamaadana ma jiro, mid ma ku dhamaadana ma jiro. Kuwaasoo kale aan soo khulaaseeyey, hal erey baan ku soo koobay, kama taji baan ku soo koobay. Kama taji oo qofku wax cabay, kama taji, kama taji kaadii way ku jirtaa, ma'diina way ku jirtaa, ta'diina way ku jirtaa, jaadiina way ku jirtaa, waa lagu soo koobay. Qodobada kale si u kala qaataan, waxyaaba badan oo saa u qiimeeyey oo tafakiray oo saa u fiirfiiriyey oo baaritaan ku sameeyey aan soo saaray baa jira, iyo waxyaaba dee dad kale ay yaqaaneen oo qoran oo bugaaga ka akhriyey. Marka waxaan waa wax dee cilmi baaris ku salaysan qaarkood, qaarna ay waxyaaba meele laga soo dheegto laga soo akhriyey ku salaysan yihiin. Marka waa dadaal runtii ilaa haddana socdaa oo aan weli ku guuleysan oo gundhigiisa aan gaarin, laakiin ku jiro.
Waayahay. Waayahay abwaan, nin daayarna waa tahay. Marka aad aragto dhalinyarada Soomaaliyeed ee asaagaaga iyo kuwa dadkoo idilba guud ahaan bulshada, markaa aragto af Soomaaligoodu aadka u liito ama si kale ereyadii u fasiraya, adoo markaa sidii u saxnaayeen ama ay ahaayeen garanaya, maxaad dareentaa?
Wallahi horta qudhaydu af Soomaaliga horta waa waxyaaba afgurye isku tagtay, qolaba siba u garanaysaa, nin waliba inuu isla saxan yahay, nin isagoo qaldan oo og inuu qaldan yahay haddana qaladkiisa ku sii adkaysanaya ma jiro. Laakiin waxyaaba badan oo qalad hirgelaya ahaa jira. Marka af Soomaaliga saxan markaad leedahay waa saxana, adigu waqooyi haddaa ka yimid waxaa laga yaabaa in ninka koonfurta uu igu diido, yidhahda ana saana u aqaanaa, saa u taqaanaa, taada ha igu qasbi. Laakiin anu waxaan fiiriyaa markaas oo kale gobollada ugu badan, 18 gobol aan ka koobanahay masalan, sagaal gobol oo kale wixii ereyga ay isku raacsan yihiin oo ay wada yaqaanaan, ereygaa baa la qaadanaya aqlabiyadda ah. Ereygii laba gobol iyo saddex gobol kaliya looga hadlahayn dee wuxuu ka mid yahay af Soomaali. Marka af Soomaaliga dadka badan ay wada garanayaan, Soomaalidu waa dhowr iyo toban 20 milyan weyn. Marka 15 milyan Soomaaliga ereyga wada garanayso iyo ereygii 2 milyan 3 milyan garanayso, waxaa la qaadanaya ereygaas Soomaalida badan ee isla garanayso, gobollada badan laga yaqaano, iska sida looga yaqaano yaa la garanaya.
Waayahay abwaan, waxaad curisaa gabayo, ayaad curisaa sugaan kala duwan oo aad xaalado iyo waqtiyo iyo arrimo kala duwanba aad uga hadlayso. Maxay ku salaysantay intaada badan? Yani sugaan badan aad samaysa, laakiin inta badan maxaad ka sameysaa oo ay ku saabsan tahay?
Wallahi Xuseenow, waxaan ka sameeyaa gabayada inta badan iyo geeraaradaba ama jiiftooyinka ee waxyaaba bulshada u tara, wax u taraya. Qisooyin aniga si gaara ku saabsan waxba kama sameeyo. Waxyaaba qof kaloo si gaara u taameynaya ama xaflad markaa la joogo inaan wax ka sheeg sheegano iskuma xoog ma saaro. Xoog saara waxyaaba bulshada wax u taraya, af Soomaaligii, tahriibtii dhibaatada ku haysay, waxbarashadii, internetkii mushkiladda ummadda ku hayay, waxaasoo dhan bulshada wax u taraya. Laakiin qisooyin badan ugu dhacay oo jacayl badan oo mushkilado badan oo aniga i murjiyey oo xanuujiyey oo aan waxba ka samayn baa jira. Sababta waxaan ogahay dadka waxba ma tarayaan, waa wax aniga igu saabsan, anigu aan laqayo, anigu aan qabri la gelayo. Marka wax bulshada kale ay iga dhaxlayso oo wax ka faa'iideyso ayaan inta badan wax ka sameeyaa. Waxaaba ka mid ahaa mid af Soomaaliga laftiisa aan ka sameeyey oo milgihiisa iyo abdihiisa iyo miisaan culayskiisa ay ka mid ahaa af Soomaaliga.
Oo aadba kaga hadashay hadda af Soomaaligan ka hadlayna ee dhalinyaradu sida kale u fasirtaan. Maxaa ka mid a gabayga?
Sida Waxaa ka mid ahaa: shaqal jiidan shabanaha yaal, shaacir kala saare, shicir gabaya, sharaxaad abwaan, sheeko daba taalla, hadal sharaf leh, murtidoo shakalan, shaahid laga koobsho, sharciguuna shuruuddii naxwaha, shaacir kala saara, shamal toosan, shactaraad u beegi, shaabin kala nuuca, sirab edab leh, arartoo shakalan, sheeda ku cayaarka, xigmad shalashalaadiga, digriga shayga lagu faano, shidka weedheg shigistood ka bixi shaafinimadeeda, sharmaatimi iyo sheeko dheer shiishna ku abbaaran. Intaba afkeena shamalo waana shay dhaba. Ha yeeshee wax sharaftiisii wiiqay, ha yeeshee wax sharaftiisii liiday oo shiiqay baa jiree. Sha iyo shayba markii laga tago sheeye kala baarnay oo shidaadkii laga tegay iyo sheeka baraleyda, waa sheekooyinkii dhaqanka dhegdheer iyo wiilwaal iyo wixii laga tegay layskama sheekeeyo iskuullada, oo shidaadkii ka tagnay iyo sheeka baraleyda, shaamareer baa afkii ku dhacay waana shay. Shaamareer baa afkii ku dhacay iyo sheega tawmoode, Shukaansiga waxaa lagu galaa sheerdha iyo loof. Shukaansiga waxaa lagu galaa sheerdha iyo loofe. Shaandhada ereyadii galay baa shaac u soo baxay. Shalayto waxaa taqaanay baa haatan shuush galay. Shalayto inaan taaganahay waa shaki la'aane. Show Ingiriiskaa jinni baaba shaabah noo dilay. Shib ka dhaha afafkaa shisheeyu shar ma keenaan. Af Ingiriiska la isku xariifinayo ama aqoonta la mooday.
Waayahay.
Adigu gabaygaas oo dheeraa, laakiin intaasaa hadda ku soo koobaya.
Waayahay abwaan, markii gabayga la tirinayo ama dadka loo sheegayo, inta badan dhalinyarada waa waxa la hadlayso hadda oo Soomaaliga sida qaldan u isticmaala. Marka dhalinyarada markii lala hadlaya, wadda waxaan dareemayay in gabayga ereyada ku jira ay miisaankooda aada u culus yahay, oo dhalinyarada xitaa inaad la hadasho adigoo raba haddana ereyada kula hadlaysa aysan fahmaynin. Waxaa laga yaabaa nin dhalinyaraha markuu hadda gabaygaaga dhegeysto, kii hadda ugu dambeeyay afka Soomaaliga, adiga iyo abwaanada kale wax ka simatihiin, in uu ereyada uu ka fahmi kara ay yar yihiinba xaaladiisi iyo wax u sheegayso wacyigelin haddana ah. Marka ma jiraa qaab fudud oo dadkiina wax lagu gaarsiinayo oo qaladkooda lagu saxaya, wacyigelin ah, haddana suugaanaysan oo asluubeysan oo sida hadda gabayadeena caadiga ah?
Wallahi horta dadka wax u sheegaysay ku xiran tahay luqadda aad adeegsanayso.
Ah.
Waxaana fahmayna kulli waxa ugu sheegay waxaa la yidhaha wax target audience la yidhaha saxaafadana lagu bartaa jira. Dadkaad la hadlayso waa inay fahmayaan luqadda kula hadlayso. Marka waa jiraan maasooyin badan oo ereyada dhalinyaradu badan yihiin ay ku jiraan oo internetka ku saabsan oo waxyaabo badan sheer iyo looftaanay ka mid tahay oo ma garanaysaa uu shidan yahay, uu kalkacsan yahay, waxaasoo dhan ay ku jiraan.
Waa wax sugaantii ama ereyada dhalinyaradu fahmayaan.
Waa jiraan. Laakiin taasoo kale uguma talagelayo inaan meel masraxa oo rag odayaal oo khiyaar oo macallimiin ay joogaan inaan ka tiriyo. Waxaan ugu talagelayaa meel dhalinyaro TikTok ay ku shirayaan ama meel barnaamij noocaas ama aroos ugu qabanayo dhalinyarada inaan ugu qosliyo ugu talagal.
Mm.
Laakiin rag odayaal iyo rag professional oo Soomaaliga yaqaan markaan la hadlayo, miisaanka culus oo ereyada culus baa adeegsanaya. Marka qolo walba luqadooda.
Haye. Mm. Marka aad la hadlayso dhalinyarada, ma gabay ka mid ah oo ka hadlaya bal haddaad tahay?
Wallahi waxaa jira mid jacbura oo beri aan tiriyey oo iska qosol badnaa oo shukaansigii waxaa ka hadlaya dhalinyaradii baa waxyaaba badan qalqaldan moogtay.
Eh. Haasaawaha iyo yaad ka hadlaysid.
Marka waxaan idhi dumarkaan la hadlayay iyo waxaa iyo dhalinyarada iyo si isku jecel yihiin iyo waxaa idhi waxaa laga tilmaamo taladu ii sheegtay galabtaba inaad tago sida tabliiqii, sida qurba joogta waa inaan qalax biyeystaa, waa inaan dhiida xajiyaa masana dhabarka tooxaa, waa inaan bootar yar ismariyaa sida bilcaantii, haddii aan lugay tagay waa layga tegayaa, bajaaj waa inaan raacaa sida bayloodkii, bartii aan rabay markuu baakin ku ahaado waa inaan lacagta u diidaa sida dalaalkii, haddii uu midi watan waa inaan ka cararaa, soo garanaysa, xaafadaha waa inaan wareegaa sida xariifkii, inataa ujeeda waa inaan ku leexdaa, waa inaan ag istaagaa sida ustaadkii, asalaamu calaykum waa inaan ku yidhahdaa sida khiyaarkii.
Eh. Eh.
Ereyada hasaawaha bilowga, ereyada hadaaqa waan kaa helay markaa ugu horreysiiyo, xaafadoodii waa inaan u raacaa sida rafiiqi, albaabkeedu albaabka ummad baa tumay waa aqal islaameede, dhammaantoodba waa inuu ku jiraa, kii la hadlan waa inaan daqar ku jiidaa, inantaan jeclaaday galabta soo raacay dharka waa inuu mayraa sida malxiiskii, I love you waa inaan luuqad ka dhigtaa, dhigkeedaa midig waa inaan fariistaa sida dhisheedii, bajiyaha waa inaan la cunaa sida walaasheed, haddii hooyadeed ayada u yeerto waa in anigu boodaa, adeegii ayada loo diri lahaa waa in anigu doonaa, haddii baqa timaado bale la ii moodo oo odagu ugu qayliyan waa inaan dhagax ku tuuraa, haddii habartu bilowdana waa inaan baxsadaa sida basaaskii, boolis hadduu yeero waa inaan baxsadaa sida basaaskii, habeen walba waa inaan wacaa sida wasiirka.
Ah.
Aduu kaas waa dheeraa, kaasaa ka mid ahaa.
Waan gartay abwaan, waa sugaan dhanna qosol ah, fariinna u direysa dadka.
Ereyadii ugu jiraa bajiyahan iyo waxaan
Ha, ereyadii dhalinyarada iyo ay ku jirto. Marka waa dabcan wado qaab dhalinyarada loola hadlayo wey. Hadda waxay u muuqataa iyadoo maad ah, marka iyadoo wacyigelin ah oo sidaa dhalinyarada loola hadlayo oo waxay sameynayeen hadday xun yihiin looga digayo oo wacyigelin ah, ma sameysa weli abwaanadu sidee?
Wallahi waxaa ka mid ahaa mid internetka sidaan qaldan loo isticmaalo iyo dadka isku shukaansanaya beenta isku sheegaya waxaa ka mid ahaa. Marka waxaa yidhi Facebook waa belo, Facebooka ka hadlay, Facebook waa belo, waa fooq ibliis, waa fooq ibliis oo faranjigu samaysto fasahaadsha aadmiga,
Ah,
ardadu fasahaad, waa fooq ibliis oo faranjigu samaysto, waa fooq ibliis faranjigu samaysto fadareeya aadmiga, ardadu fasahaadiya, maskaxdooda fasaxa, fahma dari ku ridaa, kii faahimka ee kaalimaha hore fadhiyi jiray faashil buu ka dhigaa.
ah, mm.
Kolka fasalka lagu jira darsiga la falanqeynayo, mid baa asagu fikraya adduunyo kale ku foogan, casharka ma fahansana, fariimo jacayl buu diraya. Kolkii fasaxa la gaaro la kala fiigo, buugta faraha ka buuxsadayo, bial buu la fuulaayo, xaafaddu ku firdhiyaa, waba kala furay, friends buu la qosliyaa, qadku soo fariistaa, fiid wanaagsan xabiibti, Faarax weeye anigoo fariin baa soo diray, ma fahmi yuu faallo ka bilaaba.
Ayna fudul bay urgashaayo fariintaada moojiye fashion ma tahay iyo wiilasha fiicfiican timo hore fiiqan iyo food dheer ma leedahay, finance iyo dhaqaale iyo akoon furan ma leedahay, mise fataala baasi nin fudul wadataa iigu falcelisaa. Waxaanaad fara ku hayniya been laguma faanaa, waxaan ahay fallaad yeelay yaro furiid maa lagu faraqay. Faynasiga adduunyada midda ugu farax badan anaa fureeda iyo faqiir maahinaye. Haddaa ila fahanto sheekada, Finland iyo New York iyo fagaaraha Maraykanka filla kaaga dhisaya, fida iyo xariir iyo dahab iyo fulus baa sida falagta reerka iyo firaash kaaga dhigaya, fiisaha dalxiiska farta kugu maraya, furuudka iyo qudaartan fadhi kugu diraya, fooxa galbeed iyo laga keeno farajaan feertaada dhigaya bule. Haddaad tahay falaad inanti weye, haddaad tahay falaad yeena yara fariido maa lagu faraqay, jirkaa finanka buuxshay, foolkaaga qamuushka iyo furyahan madow iyo waa maxay foolxumadu? Fahmi weyda sheekee, waxaan anigu filayaa malaha fiilada garaadkii ku faafisa aqoontii malaha Facebook aduu maasan noocaas oo aan dhalinyarada kula hadlayay. Marka gunaanadkeeda waxaa ka mid ahaa arrintaan aan fiicnayn waa internetka si qaldan loo adeegsado iyo falfalxumo dhammaanteed. Ilaahay bana ma farin firiya dhacarna ma lihin, furqaankiina kuma qorin. Ficil baa sameeyey oo waa arday farsamadii nin Amerikaana sameeyey Facebook. Waa inaan maskaxdeena furnaayo, farshaxan u guntanaayo, fagaaraha kusoo bandhignaayo, dabadeed ku faanaa. Yaa ka maasan dheer bay ahayd.
Waayahay abwan, waa
Internetka oo si qaldan loo adeegsado, shukaansi beeno ardadii boojeynayo aqoontu boojeyntaas waxay ka mid tahay afshada ay garanayaan mashquulinaya jeedinaya baa la oran jiraa Soomaaliya, waa jeedinaya baa la
Waayahay. Boojeen ha, yes. Abwan, waxaa ka muuqata wacyigelin iyo guwaabin aad ah oo dhalinyarada ha dhalinyarada waxbarashada ku jira loo jeedinaya.
ardayda dee Facebooka ku dhex soconaya fasalkii waa aqoontii
Marka suugaantan ama jacburka gabayga ah marka aad tirisay, ma aragtay qof alele ku faa'iiday oo ku tiri, "War waa mahadsan tahay, waxaan samayn jiray adigaa iga bedelay jawigii hore oo waxaan fiican ii sheegay"? Ilaa hadda qof kaaga mahad celisay oo fariintaadii ay bedeshay, ma aragtay?
Wallahi Wallaahi ardayda iyo dadka badan xafladaha ka jeediya. Marka inta badan waa laga socodsadaa markaan ardaydii iyo barnaamij ku jeediyo, dadkii meesha joogay ama macallimiinta ahaadeen ama ardaydii, markaan xafladaasi dhammaato kale, markaan masraxa ka jeediyo, inta badan waxay yidhahdaan gabayga hadaa masada haddaa hayso noo soo dir. Oo macallimiintii iyo ardaydii xagga qosolna way u adeegsanayaan, xagga wacyigelinna way u adeegsanayaan. Marka inta shaladii ama baan igu dambeysay oo laiga codsanayo lahay noo soo xagee ka helayna maasada noo soo dir.
Ha.
Anna de sidaasa korka uga jeediyaa ma qorin.
Ha, marka dad badan oo way jiri kartaa, absolutely way jiri kartaa dad badan oo ku faa'iiday.
Dad badan oo jeclaystay anigu waxbay ka bedesho ma oran karo, laakiin markaan jeedinayo dad badan oo dhagahooda jeclaysteen oo noo soo dir igu yiri way jireen.
Waayahay abwan, dhalinyarada asaagaaga ee da'yarta ee aadka u yaqaana suugaanta iyo afka Soomaaliga, door ceenkay ku leeyihiin in ay bedelaan ama ay dhalan rogaan ama ay wax kusoo kordhiyaan dhalinyarada hadda afka Soomaaliga aan garanayn, ama xitaa qaarkood aanan qaabkii ahayd aanan u adeegsano, siyaabo kaleeto u isticmaala? Marka doorkii oo idinka saaran dhalinyaradiina abwaanada ah iyo hal abuurayaasha ah muxuu yahay?
Wallahi horta dhallinyaradeenna anigu hal abuurayaal iyo qorayaal iyo waxbaan isku sheegan karnaa, laakiin abwaanimo sheegan karnee. Waxay nagu waajibeen horta marka hore lafeena u barano, ilaa waxa ummadda u sheegayso waa inaad taqaano adigu. Marka markii aad dad badan baa kugu qabsanaya ereyada qaar oo siyaabo kale u yaqaano, doonaya afguriga ayagoo yaqaana inay kugu jacburiyaan. Laakiin annaga waxaanu ka hadlayna marka erey soo dhigno nidhaahno ereygana ka habboon, markaan soo jeedino ereyo badan misal waxaa jira carabi ah oo carabi ahaan u haysano, laakiin Soomaaligooda la helayo. Marka annaga waxaan dhiirigelinaa af Soomaaliga in la qaato ereyga Soomaaliga. Masalan subaxdii baa ka mid ah, subax waa af carabi, foog baa la yidhaha af Soomaali, foogtaasaa la helaya. Qadabida ka mid ah, hadhi baa la yidhaha, hadhimo waa la helaya, fahanta. Marka ereyo badan af Soomaaliya oo la helayo, haddana carabigoodii la caadaysto oo la isticmaalayo oo la xoogsanayo, hirgala carabiga hirgala, kuwaasaan xoojinaa. Inta badan waxaanu isku daynaa af Soomaaliga Soomaalida badan ay garanayso. Hadda ma iyo maxaa tiri marka Soomaaliga loo qaybiyey, maxaa tiriga de waxa loo qaato loo hormariyey oo isaga loo qoray gobollada maxaa tiriga looga hadlaa badan, oo maayiga gobollo koobana looga hadlaa, inkastoo asaga laftiisu uu yahay dee qayb ka mid ah af Soomaaliga oo muhiim ah, af guri muhiim ah uu yahay. Laajadu waa carabi, laajada oran mayo. Marka aniga waxaan ugu waajiba su-aasha haddaan u soo noqdo inaan horta marka hore waxaan barano, baaritaan ku samayno, ka fikirno, kadibna waxaan ummadda dheer nool sinaan waxbaa dheertiin aan u kordhino, ayaguna marka waxayna dheer yihiin oo dhinaca aqoonta qoloba dhinaca haysaa aanu ka faa'iidsano.
Ah. Waayahay abwaan, inta aad ku guda jirtay hal abuurka suugaanta iyo weliba xitaa wacyiga dhalinyarada oo inta badan aad wax la soo baratay iyo aad soo aragtay, welina hadda aad ku guda jirto, maxaa kugula yaabka badnaa erayada dhalinyarada isticmaalayaan oo maqalkaaga uu soo gaaray, dhagahaaga ku soo dhacay?
Wallahi ereyo badan oo la yaab leh horta jira oo kaa yaabina markaa aragto af Soomaaligana kami ay ku jiraan oo dad baa adeegsanaya si qaldan u adeegsanaya.
Mm.
Masalan waxaa ka mid ah kii haddaa sheegay oo ahaa dee wuxuu kursiga maamulayay, wax la maamulayay waa kursiga. Waxaa kaloo arkaysaa ereyo meelaan looga baahnay laga dabageeyey. Masalan nin baa soo hadlaya, wuxuu leeyahay waxaynu maanta ka hadlaynaa arrimaha dumarka iyo haweenka. Dumar iyo haween waa isku waa mid, waxa loo kala adeegsanaya garan maysa. Mar wuxuu ku leeyahay ereyo badan oo sidaas uga hor imanaya af Soomaaliga oo isku jira oo laba dhinac laga kala adeegsanaya arkaysa oo laisku lamaaninaya, haddana aan waxba soo kordhin dumarkii haweenka.
Abwaan, waxaa jira erayo af Soomaaligooda aanan inta badan la garanaynin oo English iyo Carabi aan u kala isticmaal iyo weliba xitaa luqado kale oo Talyaani iyo ay soo geli karaan, laakiin Soomaali ahaan aanan u haynin baa ka mid ah. Tusaale hadda ereyga ka dhawaajinaysay waa ka mid noqon karaa oo lahajadoo kaleeta. Inteena badan waxaa u naqaanaa lahjad, lahjada u naqaanaa oo sidaad sheegto waa Carabi, laakiin wax ka baxsan oo kale oo aan naqaan ma jiro. Marka ereyo noocaasa oo af Soomaaligooda uu adag yahay in la arko, maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah aan ku xasuusiyay fursadaa ka mid ah iyo janis ay Soomaalidu adeegsadaan, labaduba waa English iyo Carabi. Af Soomaaligeeda waa lagu wareersan yahay, ereyada dooda ka taagan yahay ayay ka mid yihiin. Marka kuwa noocaasa af Soomaaligoodu muxuu yahay? Haddii erey kale aad ka xasuusatana oo noo taaban karto.
Ereyo badan horta noocaasaa jira. Fursadaas oo kale waa af Carabi, chancellor waa Ingiriis. Ereyga af Soomaaligiisa waa kanshe. Waxaa la yidhaha kanshe, kanshe uma heleysaan ama kanshe uma hayo, waa fursad, kanshaa la yidhahdaa. Waxaa jira buug baan soo qaadanaa, waa dhigane af Soomaaliga lagu yidhahdaa. Macallin baa ka mid ah, macallinkaasaa la caadaystay laakiin waa bare. Waxyaabo badan oo saas ah waxaa ka mid ah, saaxiib baa ka mid ah, waa jaalle. Marka waxyaabo badan oo af Soomaaliga la caadaystay. Mashquulin baa ka mid ah, waa jeedin, ha iga jeedin wax de meeshan ku socdaayo waxaan baan akrinayaa, ha iga jeedin oo meel kale ha igu mashquulin. Mashquulintii baa la adeegsadaa. Foogtii baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dee xiraabtii, quraacdii ah, quraac bay yidhahdaan, Soomaaliga hore la adeegsaday wey. Marka ereyo badan oo noocaasa waxaa ka mid ah, maraq baa ka mid ah, fuud baa la yidhahdaa af Soomaaliga. Kuwaas baa la xoogsanaya marka la adeegsanaya, laakiin kuwii hore oo asalkaa Soomaaliga waa laga guuro, gobollada qaarna looga sii hadlaa.
Abwaan, maxaa keenaya in ereyadaasi, tusaale hadda ereyada aad ka dhawaajiso oo kaleeto oo ay fursad iyo ka mid yihiin, in Soomaaligooda laga tago oo ama Ingiliishkooda ama Carabigooda la isticmaalo oo bulshaduna ay la noqoto sida caadiga ah oo dadkuna ay wada yaqaanaan intooda badan? Hadda hadaa weydiiso ereyga maxaa lagu dhahaa ereyga noocaasa oo fursad ama jaanis ay ku leeyihiin, laakiin ay ku dhehaynin kanshi ay ku dhehaynin. Abwaan, waxaa jira sida hadda ka dhawaajisayba ereyo af Soomaaligoodu aanan la heli karin ama yani uu adag yahay in dadku ay soo qabtaan, laakiin waxay su-aashu tahay maxaa diidaya in ereyada, tusaale hadda fursada ka mid ah oo qofku markaa weydiiso erey ceynkaasa oo aad tiraahdo Soomaaligiisu sheeg, fursad ama oo Carabi ah iyo English oo janis ah ayuu la soo boodaya. Maxay tahay sababta ama waxa keenay in dhalinyaradu iyo dadkaba bulshada ay ereyada af Soomaaligooda baran oo ay bartaan luqadaha kale waxa lagu yiraahdo?
Wallahi horta luqadaas ayagoo ereyadaas ama afkaas adeegsigooda batay. Marka horena Carabiga naga soo galaan. Tusaale wadaadadii ayaa waxay af Soomaaliya ugu akrin jireen Carabigii, Carabi ahaan baa lagu sheegi jiray. Marka ereyga Carabi ahaan si dadkii lagu akrinayo oo loo adeegsanayo nolosha maalinlahaba ka mid noqo. Marka ereygiisa af Soomaaliga ahaa isku taxallujisay oo isku xilqaatay maba jirto, Carabigiisa lagu qaatay. Carabiguna wuxuu ka mid yahay ama xagga diintu waxay ka mid tahay meelaha masaadiirta af Soomaaliga laga soo qaato oo asalka ah ama isirka ah ee uu af luuqadda wax kaga soo biiraan, kasoo galaan, ama af Soomaaliga wax ka soo galaan. Siyaasadda ka mid ah, erey bixin cusub baa la sameynaya, wax la magacaabay darajooyinka ciidamada, waxyaabahaas oo dhan waa erey bixin af Soomaaliga ka mid ah. Waxbarashadii baa ka mid ah, heerarkii iyo fiisigiskii iyo erey bixinta loo sameynayay, wixii waxyaaba isku lamaanan oo isku daba taxan. Marka diintu maadaama ay tahay intada Carabi tahay, wadaadadii qaar baa waxay ugu sheegayaan ereyadii sidoodii Carabi ahaantiisi, macallin mushrikiina muslimiina waa sidoodii baa lagu sheegay dadka. Markaas adeegsigoodii batay, marka dadkii baahiba ma qabaan maadaama ay isla fahmayaan ereygii Carabiga, kii af Soomaaliga barax la inay ku hadlaan iskuma taxalluujinayaan, Carabigaasaabay iska adeegsanayaan.
Abwaan, ma jirtaa ama ma la dhihi karaa ka gaabin oo dadku iyo abwaaniinta iyo qeybaha dadka suugaanta aadka u yaqaan ay ka gaabiyeen in ereyada Soomaaligooda oo kale ay aada u adeegsadaan si bulshaduna ay iyaga uga bartaan oo ay ku isku taxalujiyaan markaa wixii ka dambeeya? Ma jirtaa gaabin?
Wallahi ismalihi gaabis baa jira, laakiin wixii siday u hirgeli lahaayeen baa mushkila ka taagan tahay. Masalan ereyada af Soomaaliga oo asalkoodii markaa soo jeediyo anigu ilaa fursad ha laga tago, kanshaa la qaato, Macallin laga tahay baraha la qaato markaan soo jeediyo, waxay u baahan tahay awood hirgelisa. Dowladdaa loo baahan yahay dadkaa soo saarto oo tirahda idaacad sidaad u sheegi kartana ma jirto, xafiis ereyga noocaas la qori karaana ma jiro. Dowladdu marka sidaa u hirgeliso ayay horta dhaqan gelayaan waxaan. Sababta bulshadii dee anu markaan soo qoro maalmaha af Soomaaliga, nin waxaa jira af Soomaali u sameeyey, Sabti, Axad, Isniin af Soomaali u sameeyey, cod ka qaadata lama hayo, ereyada horaa la isticmaalaya. Laakiin markii la kansal gareeyo la idaacad adeegsan kartaana ma jirto, meel lagu soo qori karaan male, qofka sidaa yira waa ganaax, ereyadaha hala isticmaalo. Dowlad awood hirgelisaa loo baahan yahay. Weeyaan dadkan waa dadaalayaan, macallimiintii baa dadaalaysa, qorayaashii, cilmi baarayaashii, wixii oo dhan ayaa dadaalaya, laakiin awooddii waxaan dhaqan gelin lahaa ee hirgelin lahaa ayaa meesha ka maqan.
Waayahay abwaan, markaan ku laabno gabayadaada iyo sugaanta aada curisay, gabayga aada ugu jeceshahay gabayadaada iyo gabayadii aada samaysay aan ka hadlayaa, kuwii ama halkii aada ugu jeceshahay oo dabcan adiga ku taabto muxuu yahay?
Wallaahi waxaan jecel horta new markasta wixii taagan yaan horta ugu jecelahay. Waxaa jira mid aan hadda meeshaan ku wada mari karin, laakiin aan wax ka taataabanayo. Wuxuu ku saabsan yahay soo baxay waa dhawada waddanka masiibo ka jirtay, kuraas iyo wax laisku haystay, xabada dhacdhacayeen, adigu siyaasadii kuraasta laisku haystay. Anagu markaa waxbaan kala soocin oo waa Soomaali, madaxdii hore iyo madaxda hadda joogta, dadka kursiga u loolamaya, siyaasaddan laisku hayo, wax oo dhan ayaan si guud anoo shacabka u doodaya maan lahaa war waxaan ka daayay. Marka xarfaha af Soomaaliga o dhan baan ku tiriyey, laba saddex xaraf baan kasoo qaadaya inta kale maadaama aan waqti u helen. Marka waxaa kamid ah burbur iyo rafaad waa naqaan haddaad badan umoodeen, dadkii aan la hadlay, burbur iyo rafaad waa naqaan haddaad badan umoodeen, beel beel ku duushoo lawaa, beel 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 ku duushana lagu waa, beel beel ku duushii shidana baydi lagu waayo, barakac iyo waxaa laga dhaxlaa baaba iyo hoog, buulka colaadaha dhiga hoy waa lagu ba'aya. Dadka colaadaha iyo kuraasta ku raadinaya dhahaya wax kiciyo, mudaharaad iyo kiciyo xaggan, iyo kuwa kuraasta isku jooga laftooda, labada dhinacba in shacabka inuu turaan inuu kala soocin ayaan la hadlayay. Ta'doo kale waxaa kamid ahayd taariikhdan soo marnaa mudan inaan tixraacnaa, taariikhdan soo marnay 30-ka sano la baaba'ayay yaa mudan inaan tixraacnaaye. Tahlukiya waa tay rafaad noo ahayd tayta iyo dhow, taytigu waa 30-kii sano. Qaafiyadda ay ku khasbaysaa halka af Soomaali waa heli karaa. Teeti iyo dhowre, tol tol laysku raaco lawaa lagu tanaadaa, qabiil qabiil inta laysku gaashabuursado wax lagu helo lawaa, qarannimaa dee naafacaysan le. Toobiyahaad ku joogtaan ka hara waa tabtii shalay, tabtii shalay lagu jabay wey. Isku tiirsada Soomaaliya oo dhammaan nabadda taageera. Ja-da waxaa kamid ah jahwareer baad gashay jilka Soomaaliya, jeyshkiinii waad kala qaybiseen jaramadiisii, jees jees loo qeexiyo waxaad rabtaa jabad colaadeede, jagada nimankii doonayay yaa ku yidhi waa inaad jihaadaaya, jagada nimankii doonayaad ku yidhi waa inaad jihaadaaya, tabtii shalay tabtii lagu jabaad weli ku joogtaa, toobiyii shalay lagu jabaad weli ku joogtaa, halkii 30-kii sana 91-dii lagu burburay ayaa haddana kursigii sidii laisugu duliyay isku haystaa. Tabtii shalay lagu jabaad weli ku joogtahay, dib joogso Soomaaliya oo jid kala eego, jid kale aad ku joogto waa qalad, mid kale eego. Xaad waxaa kamid ah xabad iyo colaad waa lagu xasoobaaya, xijir qubatiyo baa laga dhaxlaa curad xabaalgeeye, Allahayow xal kale noo iftiiba xaakim baa tahay. Qa'du waxaa kamid ahaa qoloqolaa ku faantay qabiil qabiil aayatiin ma lehe, qarannimo adag baan rabnaa inaan quweynaaye, qalbiyadiina fura Soomaalaay waad qaribanteena, oo qoryaha dhiga oo dhammaan, oo qoryaha dhiga oo qaata nabad waarta. Ayaa kamid ahaa.
Waayahay abwaan, waa qaar kamid a ama mid kamid a gabayadii aad aadka u jecleed dabcan. Marka goormeed gabayada curisa oo aad soo hal abuurtaa, soo aliftaa, waqtiyaday ugu jeceshahay inaad gabayga sameyso?
Wallahi waxaan ugu jeclaa horta wixii markaa taagan inaan ka hadlo, mushkilad markaa taagan inaan ka hadlo oo masalan colaad markaa ku beegan.
Yani xilliga iyo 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 goobta aad jeceshahay inaad ku sameyso. Dad waxay jecel yihiin inay habeenkii saqdiga dhexe intay soo toosaan ay gabayga curiyaan si maskaxdooda degan ay u sameeyaan oo aan buuq magaaladu lahayn. Dad waxay jecel yihiin inay intay baxaan xeebaha iyo meelaha lagu dalxiiso kusoo sameeyaan. Adiga qaabkee jeceshahay inaad gabayga markaa curinayso ama aada u curisaaba hadda inta badan gabayadaada?
Horta mid waa su-aal jirta wey ama weydiin habboon wey. Gabayga dee ragna wuu fudud yahay oo dad waxaa jira fadhiga ay fadhiyaan ku sameeya, oo waa dadka balwadda leh oo kale, halkaa ay fadhiyaan marqaamayaan baa waxooga dhex muuqanaya halkaas ku wadaya. Anagu laakiin maadaama aan balwad lahayn, dhalinyarada aan iska nahay, humaag guud baa noo muuqda. Arrin markaa jirta ama mushkilad jirta baad arkaysaa, laba meeris oo ugu horeysa gabayga ayaa isku kaa furaysa, marka waa arkaysaa labada meeris. Marka waxaa u baahantay inta kale inaad dhamaystirto ama u fekertid ama aad qortid. Marka labada meeris oo hore markaan helo iskama waale, waan u fadhiistaa.
Waa iska joogaa habeenkii oo kale, adinka hore ama 10 saac habeenimo ayaan usoo kacaa, inta dee aqalka laga gaarayo ayaan dhamaystiraa. Labadii meeli soo bilowga laakiin waan haystaa, jidkiisi baa ii baxay, inta kale markaasaan dhamaystiraa.
Waayahay, gabayga ugu dambeeyey ee aada samaysay muxuu ahaa?
Gabaygii ugu dambeeyay hadda ma xusuusan karo, laakiin waxaan filayaa inuu ahaa mid ku saabsan tahriibta inuu ahaa, oo ay kamid ahayd magafana halka loogu tegay waa Tripoli, turaada aadan iyo malaha toobad iyo diin, markuu toorrii kugu dhufto 10,000 sheegtaa, dhalinyarada lacagta ka qaadan. Kaasuna ugu ayaan filaya.
Abwaan, haddii si loo fiiriyo, ma la dhihi karaa waxaa kaa guuxaysa dhalinyaranimada oo inta badan waxaa adeegsataa eryadii dhalinyaradu fahmayeen, mase waxay ka dhigan tahay dhanka kale inaad dhalinyarada u turto maadaama aa iyaga la hadlayso afkooda kula hadlayso?
Wallahi dadka lala hadlaya horta ku xiranta inay ku fahmaan. Dad Xamar Weyne jooga haddaad usoo qaado ereyadii geeleydu ay adeegsan jirtay, ma fahmayaan. Marka waa ereyadii ay fahmayeen oo jiljilacsanaa oo xamariga ahaa waa inaad usoo qaataa markaad la hadlayso dadka Xamar Weyne ku nool. Marka geeleyda la hadlayso, ereydan magaalada shukulaato iyo bushbush iyo bac kasi iyo uma adeegsanaysa, waxaad u adeegsanaysaa wixii geeloodii iyo dhaqankoodii ku saabsan.
Waayahay.
Marka dhalinyarada maadaama la hadlaya ereyadaasna waa.
Waayahay, abwaan, gabagabadii barnaamijka, dhalinyaradan Soomaaliyeed oo hadda inta badan af Soomaaligoodu uusan ahayn kii loo baahnaa, macnaha inuusan ahayn kuwiina af Soomaaliga yaqaana, abwaanada, dadka sugaanta ku xeel dheer, qorayaasha, oo intuba hadda adiga aad ka mid tahay, nin daayarna aad tahay, maxaa xil idinka saaran in aad af Soomaaliga aad sii kobcisaan ereyadiisa iyo miisaanka ereyada qaar oo inta badan dhalinyaradu ay isticmaalaan? Maxaa xil idinka saaran golihiina abwaaniinta iyo golihiina qorayaasha kobaca af Soomaaliga?
Wallahi horta dadku waa kala duwan yihiin. Dadna waa dad bulshada tusaale u ah oo wax looga daysado, sida dadkaana ka hadla baraha bulshada wax soo qorqora, kuwa saxaafadda jooga, ee siyaasiyiinta caanka ah wax soo qora. Dadka waxa ku waajiba waxa ay ummadda u qorayaan u sheegayaan inay iska saxaan oo wax saxan oo toosan ummadda ay ka faa'iideyso, dadka fahmayo. Pageka markaad nin Xamar ku nool tahay oo haddana page le oo 100,000 ay kugu taxan tahay, 100,000 kun reer Xamar ma wada aha, gobollo kala duwan bay joogaan. Marka af dhexdhexaad oo intaasoo dhan isla fahmayaan iyo ereyadiis waa inay xulataa dhammaan la wada fahmayo. Dadka horta waajibka saaran waxa weeye waxay ummadda u sheegayaan si aanay qalad kale usii faafin oo aan dad macallin bay bulshada u yihiin. Qof caadiya markuu yahay waa inuu lafiisa wax u bartaa, u kororsadaa, laakiin haddaad wax u sheegayso dadka waa inaad iska xaqiijisaa waxaad sheegaysaa horta inay saxan yihiin.
Waan gartay. Waayahay abwaan, gabagabadii barnaamijka ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta, talada iyo aragtida aada dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba bulshada aada u direyso?
Wallahi dhalinyarada iyo guud ahaan intay daawanaysa waxaan leeyahay horta waxaad adigu leedahay Soomaalidu mushkiladna haysta waxa weeye waxayni waan naqaanaa qaarkood, laakiin sbay party baan qaar ka dhiganaa. Diintii dad badan oo yaqaana oo kitaabadii akrinaya, tafsiirkii yaqaana, haddana waxaa arkaysaa aan cibaadaysanin oo tukanayn, haddana ayad Qur-aan ku dilisan. Marka qofku waxay yaqaanaa waa inuu ku dhaqmaa. Afkan aan leenahay iyo dhaqankaan ku faanayno, dee haddaynan maanta ku dhaqmin oo aan adeegsan, dee aakhire la adeegsan mayo, ajri xasanaadna lagama heli. Marka dhaqan haddaan leenahay, hadduu af leenahay, waa inaanu hirgelinaa oo ku dhaqanaa oo yani samayno, bulshada tusnaa. Laakiin dhaqan baan leenahay meel buu nagu kaydsan yahay, dee ma aakhira loo baxsanaya? Waa in waxaanu leenahay intaan naqaano waa inaynu muujinaa, intii aynan aqoonna waa inaan baranaa. Saasaan leeyahay.
Aada mahadsan tahay abwaane. Waxa uu ahaa abwaan Liibaan Axmed Xirsi oo ah abwaan da-yar ah. Waxa uu toddobaadkan marti ku ahaa barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad weliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan barnaamijka waxaanu kaga hadalnay suugaanta iyo doorku dhalinyaradu ay ku leeyihiin in ay saxaan ama wax cusub kusoo kordhiyaan afka Soomaaliga, iyo sidoo kaleeta dhalinyarada afkoodu gawaabsiga yahay, sida bulshada ama abwaaniinta ama qorayaashu ay wax ugu sheegi karaan sida kaalintooda wanaagsan ee afka Soomaaliga. Mar kale abwaan, aada umahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa guud ahaan kaamirmaanada iyo farsamayaqaanada barnaamijkani ka shaqeynaya inta uu socday. Barnaamijka waxaa idiin tabinaya anigoo Xuseen Xaaji Xasan. Intaanu barnaamijkan laacina ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.